Waxaan dareemooy.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabta, insha Allah noo soo dhawaada. Alaabtaan ujeediin waxaa nooga imaaday restaurant Astana. Marka Malaysia waaye, macnaha Malaysia ku taala, Ruusiyan waaye insha Allah oo Ukraine eh. Marka qoladii oo ii keenayeen malabka caawan waxay dhaheen insha Allah cashada anaka idin soo dhiibeyno. So marka maasha Allah, walaa Ilaahay kheyr ha siiyo. Insha Allah meelahana idin soo dhigaa Instagramkooda haddaa u baahan tihiin delivery, wax walba way sameeyaan insha Allah. Haddaa raashin u baahan tihiin, maasha Allah, aad iyo aad iyo aad horta u macaan badan yahay. Waa kaay intaasoo dhan raashin ii kaa noo soo dhiibay maadaama aa jiranahay. Qoladii oo xalay iisoo dhiibayeen waaye, kambanigii oo iisoo dhiibayay malabka. Haddana caawa waxay dhaheen cashada anaga idiin soo dhiibeyno. Marka maasha Allah, Ilaahay kheyr ha siiyo. Wallahi maasha Allah, Ilaahay waxaa ugu baryay igana insha Allah in oo meeshii alaabtan kasoo baxday ka badan in Ilaahay kasoo bixiyo. Waa kaas ujeediin yogurt adhihiin wax walba, walaahi maasha Allah. Marka dhammaan asxaabteeda iyagana waa u mahad celinayaa, gabdhaha saaxiibada iyagana sidoo kale, qofkii doorsha soo sameeyo, qofkii oo walaahi maasha Allah maanta dhan adna maxaa kusoo sameyneynaa, maxaa u baahan tahay, maxaa maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay kheyr ha siiyo dhammaan asxaabta. Waa mahadsantihiin, inta ma kusoo koobi karo, saqiir iyo kabiir. Maasha Allah, gabdhaha waxawaaye Ilaahay iigana abaalkooda waxawaaye insha Allah Ilaah u gudo. Marka saa arkoosiin hilib iyo chicken oo waxaa ceeriin xataa waa lagu soo daray. Waa kan hilib shiishiid waaye, kuwaasna chicken waaye. Markaasi maalin kale xataa u samaysatid camal. Marka waa kan intaan inoo soo dhiibeen cashada caawa, kabaab iyo yogurt iyo macmacaankaneet iyo bariis iyo maxaa la dhahaye maraq kan, alaabahan oo dhan like oo karooto, salad, waxyaalo badan oo macnaha raashinka lagu cunayo oo aad u macaan badan ay noo soo dhiibeen. Marka maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay kheyr ha siiyo. Bariiskan aad iyo aad u macaan badanaay, chicken iyo kabaab waa kuwa jiray. Marka waxa waaye Ilaahay muslinkaaga hooyo iyo aaba kaaga dhigaa maqli jiriye. Marka wallaahi waxaa Ilaahay xanuunka naga dulqaaday. Asxaabta waa kaay saasay usoo adeegeen. Wallaahi amaantood inta ma lagu soo koobi karo. Soo Ilaahay kheyr ha siiyo. Waa kana, waa kaay haddana wax yar waa iska tataawanona, waa cashiinana. Ridwaanne waa kaay intaas soo baxsaday. Ani ma cuni kari be, laakiin ani iyo Maxamed aa ku dhibaa, asigana sidoo kale iska xanuunsan yahay. Insha Allah Amiir ay soo wacday oo iyadana xanuunsan oo cawada oo maxaa la dhahaaye tacbaan ahayay dhahday. Waxawaaye intan muu leex kari, intan muu leex kari. Marka iidaa raba inaa doono insha Allah, anagana halaan dhan maba cuni karne, iidaa dadii nool tataawanayso insha Allah inaa oo maxaa la dhahaaye hor aa usoo wado.
Asxaabe, hadda waa soo baxay. May khabiir guri ma kasoo bixin. Cawad waxaa usoo baxay Amiira, waxay dhahay tacbaan ahay, sankeysaan igu xiran yahay. Marka alxamdulilah, marka iyadaa rabaa guriga inaa aha keeno, meel dhan matataabahay. Iidaa rabaa inaa guriga usoo wado. So meeshaan hataa dirisa kula joogi kasto wehel markii dareemaysid cudurka dhaqsiis buu kaa baxaa mugido yaa keligaa markaa tahay wareer waa laqad sida hore. Bismillaah, mugdi waay sida hore. Wadanka waa karoon yahay. Marka insha Allah waa sii xaafadda kasii baxoona. Xaafadeena waa ka cidlo ujeediin, 6 sac haweenimo waay, 6 sac.
Ani iyo Ridwaan la socono. Okay. Marka insha Allah ciidana waxay dhahaysaa xanuun zaaid ay haya. Marka haddii oo zaaid ay tahay, isbitaala laga helaa, haddii caadi oo yahay, guriga iska joog dhaha.
Inaa cunto.
Waatana wax inay cunto ma rabto, oodka aa sameeyey cashadii ogaanta. Soo duceeye Amiira oo zaaid guriga taa waa soo wad intaan keeni. Amiir, wax aa cunta rootigii gabal yariis dooli maa goostay dhiyalaas. Alxamdulilah, hayda adeegsatay. Ya soo duceeye asxaabe Amiira cawada zaaid kastoo hadda markii inta la keenayaaba oo yar nafista oo yar nafiste, haddana waa naqaaya dhoosa. Asxaabe, insha Allah Amiir usoo duceeye. Waa kaay wejigeed manila tusi karo, waxaa ku dhahay tacbaan alladii wejigeed hadii aragtiin waa ka naxaysiin, waa ka naxaysiin. Insha Allah waa la cuni lahay. Horta Amiir, maxaa cunaysaa? Dareemaysaa? Ya.
Waxaan dareemooy.
Rootiganeeta jabkaas anaa soo cuni, iyadaa jabkan kale ay cunaysaa. Jabjaba la cunaa halkii rooti baa saddex shan qofoodaa cunaa oo hadaa la dhameysani. Miis iyo wax dhan ma la rabo, dhulkaa la rabaa. Insha Allah Ilaahay intahaa ka dulqaado insha Allah.
Kadib waxaa rabaa inaa oo aad iyo aad iidana zaaid ay u xirxiran tahay. Kan lagu uunsanayay aa tooska u wada sameysanoona anaka dhan. Waxaa ku daray dhagayare, tuun, basal iyo kharfo, waxyaalahaas wixii adi oo wax eh aa la isku dardaraa, maasha Allah. Inta markuu soo karkaro, weelkii waa noo diyaar, waa kaay. Waxaa rabaa inaa oo masaajadaasiti inaa ku daro asigana wax yar si masaajka maxaa la lahaaye marka wax urkiisa oo biyaha oo dhan oo sanka kaa galo, asigana anaga dhan ku uunsaneyno. Digsiga weyn aa ku saare oo soo karkaray. Marka masaajkan saasaa lagu yeelaa, kadibna waa lagu soo gedinaa meeshii aa fadhiisa laheed aa diyaarsanay. Waa kanaasna oo soo karkar saarkoosii geb le kusoo siinaa, kadibna waxa waaye waa lagu uunsanaa insha Allah. Waxa waaye ani xanuunkeyga dhan waaba iska hilmaamayba because asxaabtaana zaaid jiran caawada, Amiira iyo Maxamed Saciid bo. Waxa waaye zaaid zaaid caawada. Maxamedna mantag oo ka bixi waaye, asigana waa iska xanuunsan yahay. Marka insha Allah waa soo diyaariyey, waa kaas arkoosi. Aniga naftirkeyga anaa bilaabayo. Gurigoo dhan waa lagu wada uunsaa ku dhahay, si haween walba saan u uunsanaa. Ada dhan waa furfurmay markaa ku uunsatid, kulli saana loo dhex galaa ku dhahay kubeertada. Markaa uunsatid wallahi wax badanaa ka dareemay. Marka Amiirana waa la gelinaa, Maxamedna sidoo kale waa la gelinaa asigana. Markaa uunsatid ada dhan waa waxaa ku dareemaysaa nafis aad u fiican, geb aa isku siinaysaa. Haddana Maxamed ku jira insha sane waa uunso zaaid cawadaasi naftirkiisa aad iyo aad waxa waaye oo maxaa la usoo ritay. Marka Ilaahay naga wada yasiro dhammaan asxaabteydana oo inta haysan, Ilaahay iigana ha ka dulqaado. Walaahi xanuun korka dhanaa ku dadamqanayo. Marka insha Allah hadda waxaa sameeyey zangawiij maa la dhahaa, kii oo sanjawiilka aa sameeyey. Kadib waxa waa la cabaa, daashkaa soo dhiganeynaa anaka dhan. Kuleela u daran asiga, hadii mar walba kuleel cabtid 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 wuu kaa baaba'aa. Marka waxaa waaye Ilaahay caafimaad ha keeno.
Insha Allah kadibna waxaa rabaa inaa oo malab iyo wax iskugu qaso. Malabkaneytan asxaabtii cashada cawada noo keentay, xalay noo keeneen. Marka maasha Allah, hal qaando hadaa qaadatid malabkan siiba kan fay, codka dhan waa ii furmay ani, alxamdulilah dheh. Codka dhan waa ku furmaa, fasiix aan ku dhahay. Ilaahay kheyr ha siiye, waa naga duceysteen. Marka haddana guriga dhan aan qasanaynaa alaab oo maxaa la dhahaaye, xabad sooda iyo malab aan iskugu qasaynaa. Guriga dhan waa la wada cabaa, saqiir iyo kabiir aa ku dhahay, waa la wada cabaa insha Allah. Xabad soodada kasinta ku shubay, malab badan aan ku shubaa si oo dhammaan lama qaandaa la cabaa. Wallaahi bilaahi, waxaa ku dhahay wax badanaa ka dareemeysaa malabkaneeti, maasha Allah. Ukraine laga keenay ay dhaheen, Russian waaye. Walaahi soo ii cajibiile, walaahi waa yaabeysaa. Bismillaah, saafiya ku dhahay dhuunta marka cabaysid ina wax kaa degaayo waa dareemay insha Allah. Waa kaay malabkaneytana haddii u baahan tihiin ka doonta. Fiidiyogan fiidiyo ka horeeye Instagramkooda ku qoran yahay meesha. Marka wallaahi maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad iyo aad uu ii cajabiyey. Marka malab badan lagu qasaaye insha Allah. Isoo dhawaada asxaabta.